Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sboortska ugu dambeeyey kuwa suuqa liibsiga ayaan fiirin doonaa. Fadlan haddaad ku cusub janaa, subscribe saar kuma gambaleegsi oo noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelina. Mahadsanidin. Haddii aan fiirino, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa diyaarinaysa dalab 71 milyan oo pound in ay kula soo wareegto weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Juventus, Dusan Vlahovic. Ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay lacagaan ay kusoo iibsadaan, maadaama xidiga Mykhailo Mudryk ee ka afduubatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Arsenal lacagii ee ugu talgashay ninka Mykhailo Mudryk qasnada kuma celin doontee, waxay doonaysaa weeryahanka kooxda kubadda cagta Juventus in ay la soo wareegaan xagaagan ama bisha Janaay, sida wararka ay leeyihiin. Gunners ayaa xidigani bishii Janaayada hore sanadka hore lala xiriirinayay, laakiin wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Juventus. Arsenal oo weeryahan baadigoob ugu jirto ayayna u aragtaa in ay baahidooda dabooli karaan xidiga lagu magacaabo Dusan Vlahovic ee doonaysa Juventus inay iska iibiyaan, sida wararka ay leeyihiin. The Sun ayaana soo warisay. Agaasimaha kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, ninka lagu magacaabo Max Eberl, ayaa ka hadlay mustaqbalka Christopher Nkunku. Horta ninkan had iyo jeer wuxuu u dhaqaaqi doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waa ciyaaryahan Chelsea, waan xaqiijin karaa, ayuu leeyahay. Heshiiskani 100% wo uu dhammaaday, waan ciyaaryahan kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidoo shaaca laga qaaday, bishii December ayaana xidigani lagu kalbaxay heshiiskiisa, ayuu leeyahay. Shaki kuma jiro, bisha Juulaayda soo socoto sanadkani ayuuna ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ugu dambeyn ninkani agaasimahani ayaa xaqiijiyey, horey heshiiskani waa uu ogeyn xidigan inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiin ugu dambeyn waa la xaqiijiyey, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund waxay doonaysaa in qandaraaska u kordhiso xidigeeda Jude Bellingham oo ay ka dhigayso mid ka mid ah ninka ugu mushaaraadka badan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, xilli ninkani oo xiiseynayo inuu iskaga tagay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, kaasoo lala xiriirinayo kooxaha Manchester City, Liverpool, Real Madrid, dhammaantood ayaa baadigoob ugu jira. Laakiin ninka lagu magacaabo Sebastian Kehl ayaan u sheegay inaysan jirin wax dalab ah oo soo gaaray xidiga reer England ama kooxo ay baadigoob ugu jiraan. Lacago ama dalab ma aysan soo gaarin, ayuu leeyahay ninkani oo madaxa u ah kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Marka waxay doonayaan inay ninkani sii ceshtaan, laakiin kooxo fara badan ayaana baadigoob ugu jira, sida wararka ay leeyihiin. Daily Mail ayaana soo qortay. Kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Arsenal ayaa ku tartami doona saxiixa garabka ama weeryahanka reer Brazil, ninka lagu magacaabo Luiz Henrique oo 22 jir ah, kana tirsan kooxda kubadda cagta Real Betis. Labadani kooxood Premier League ka tirsan ayaana ku dagaalamayaan weeryahankani in ay soo qaataan, sida Fichajes ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa kala hadli doonto mar kale kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach, si mar kale kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay wadahadal ula gasho kooxdani ayna kaga soo qaataan goolhayaha Yann Sommer. Bayern ayaa doonaysa in ay soo qaataan goolhaye maadaama uu ka dhaawacan yahay Manuel Neuer, iyadoo kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay doonaysa in goolhayahan ay kusoo biiriso kooxdeeda. Klinsmann ayaan cadaadis soo saaray maamulka kooxda kubadda cagta Munich, wuxuuna doonayaa goolhaya cusub sida ugu dhaqsiyaha badan in loo keeno, sida wararka ay leeyihiin. Wakiilka xidiga Marco Reus ayaana lagu arkay magaalada Manchester toddobaadkani. Derby Manchester ayuuna daawanayay, isagoo sii huriyey ninkani inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkani qandaraaskiisa wuxuu dhacayaa xagaaga markuu idlaado, asigoo 11 sano ku dhowaad ilaa 12 sano kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund oo soo idleen doona kabtankani u dhashay dalkaasi iyo Jarmal. Ninkani wakiilkiisii ayaa lagu arkay magaalada Manchester. Waxay taas u muuqataa kooxda Manchester United in ay wadahadal la gali doonto, sida wararka ay leeyihiin. Xidigani ayaana u muuqda mid imaan doona kooxaha Premier League ayaa baadigoob ugu jira, laakiin Manchester United ayaa loo badinaya xidigan inuu ku biiri doono, xilli Al Nassr ay dabagal ay ku hayso, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa ku guuldareysatay in ay la soo wareegto xidiga cajiibka reer Argentine Maxi Borne. Maalmihii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta City xidigan way ay ku dhawaayeen in ay la soo wareegaan. Kooxda haysata horyaalka Premier League ee Manchester City ayaa u soo bandhigtay dalab kooxda lagu magacaabo Vélez Sarsfield, laakiin way ay ku guuldareystay in ay sasabaan kooxdani, sida ay sheegayaan. Madaxweynaha kooxda Sergio Rossoberderi ayaa diideen in kooxda kubadda cagta Manchester City dalabka ay usoo bandhigeen xidigooda Maxi Borne. Marka Manchester City way ku guuldareysatay in ay la wareegto xidiga Maxi Borne. Waan arki doonaa haddii ay wax kale ay soo kordhaan, barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, nick lagu magacaabo Denzel Dumfries, u dhashay dalkaasi Holland oo 26 jir ah, ayaa lala xiriirinaya kooxaha Premier League ugu waaweyn Chelsea iyo United, xilli xataa Bayern Munich ee dabagal ay ku hayso xidigani. Kooxdani Inter Milan lagu magacaabo ayaa La sheegayaa in kooxo badan ay cadaadis soo saarayaan xilli 35 milyan oo euro ay ku baadigoowayaan kooxaha reer England Chelsea iyo Manchester United. Tartanka Bayern Munich kuma jirto ayay leedahay, sida Tutto Mercato ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Al Nassr ayaa doonaysa in ay soo qaadato goolhayaha Keylor Navas, kaas oo ay doonayso in ay kasoo kaxayso kooxda kubadda cagta PSG kuna bedesho goolhayaha David Ospina, kaas oo dhaawac halis ah ninkani soo gaaray. Ospina ayaa dhaawac kooxda Al Nassr kasoo gaaray ka maqnaa doona waqtiyo badan. Waxaa la sheegayaa goolhayaha Keylor Navas in ay soo qaadan doonaan kooxda Al Nassr. Kooxdani waa kooxda Ronaldo uu ciyaaro ama u ciyaari doono waqtiyada soo socda, sida laga soo xigtay shabakada Marca. Kooxda kubadda cagta Napoli ayaa ka hadashay xidiga Victor Osimhen. Qiimihiisa waxay duldhigeen 140 milyan oo euro. Ciyaaryahankan hadda 100% diiradda wuxuu saarayaa ku guuleysiga iskudeetaha dalkaasi iyo Talyaaniga xil ciyaareedkani, maadaama ay hogaaminayso kooxda kubadda cagta ee Napoli. Ma doonayo inuu maqlo waxyaabo ka hadlaya suuqa kala iibsiga ama mustaqbalkiisa ilaa iyo Juunta laga gaarayo. Waxaana lala xiriirinaya kooxaha Arsenal, Manchester United iyo Newcastle ayaa dhammaantood indhayaal u direen si ay ula socdaan xidigana horumarkiisa. Marka kooxda kubadda cagta Napoli hadda ayay kasii baaraandegaysaayo, 140 milyan oo euro ayayna dul dhigtay xidigani. Xagaaga dambe waa la isku dagaali doonaa siday u caddahay. Kooxaha England ayaana tartan ugu jira, sida wararka ay leeyihiin. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp, ayaa ku adkaystay in kooxdiisa ay ku qasban tahay inay xoojiso shaxdiisa oo suuqa loo galo ayuuna doonayaa. Laakiin ninkani nink lagu magacaabo tababarahani Klopp ayaa la soo wareegay suuqa kala iibsiga inta uu furan yahay ninka lagu magacaabo Cody Gakpo. Weli kuma filna Liverpool, xaaladeeda waa aan ka warqabnaa, xaalad liidata ayay ku jirtaa. Weli kulamadii ugu dambeeyey wax gool ah ma gaarin saddexdii kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada. Liverpool ayaa inta uga badan qadhax baadigoob ugu jirtaa, iyo Liverpool dhanka weerarka ayay baadigoob ugu jirtaa, iyadoo ciyaartooy fara badan ay ka dhaabacan yihiin. Klopp ayaa doonaya in lagu xoojiyey kooxdiisa oo ciyaartooy loo keeno ayuu doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka Klopp ayaana su-aal geliya ayaa le in hadda la joogo waqtigii ku habboon in ciyaartooy cusub loo keeni lahaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Liverpool bishan Janaay intaysan dhammaanin waxaa lagu wadaa in ciyaartooy ay soo qaadan doonaan, sida wararka ay leeyihiin. Daily Mail ayaana soo qortay. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Chelsea amaahda ugu maqan, ninkan ugu magacaabo Callum Hudson Odoi, waxaa laga yaabaa inuu iskaga tegay kooxda kubadda cagta ee Chelsea xagaaga marka uu amahdiisa kooxda Bayer Leverkusen oo dhammaado, kadib markii Chelsea 88 milyan oo pound ay kula soo wareegeen Mykhailo Mudryk. Ninkani waxaa loo badinaya inuusan boos joogta ka helaynin shaxda kooxda kubadda cagta Chelsea macalin Graham Potter. Marka ninkan soo laabashadiisa tartan adag in uu galo weeyey, marka boos joogta kama helayo. Waxaa lagu wadaa marka xagaaga dambe ninkani in la iska fasixi doono, sida wararka ay leeyihiin. Daafaca kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninka lagu magacaabo William Saliba, oo horumar fiican ka wada kooxda kubadda cagta ee Arsenal sanadkani ka dhex muuqdo, ayaa wakiilkiisa wadahadal kula jira kooxda kubadda cagta ee Arsenal si heshiiska lagu kordhiyo. Ninkani aad ayaan uga faraxsanahay inaan joogo halkan. 21 jirka reer Faransa u dhashay ayaa sheegay in uu jecel yahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kooxdani waxay la hadlaysaa ama kooxda waxay la hadlaysaa aniga iyo wakiilkayga si aan heshiis cusub kooxda kubadda cagta ee Arsenal aan u sii lahayn. Diiradda ayuuna noo saaran yahay halkani, waan ku qanacsanay, aad baan ugu faraxsanahay, ayuu leeyahay nick lagu magacaabo William Saliba, oo goordhow heshiis kooxda kubadda cagta Arsenal u saxiixi doono, sida Evening Standard ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay wadahadal wanaagsan ay la yeesheen xidiga N'Golo Kante, kaas oo dhaawac kaga maqan. Ninkan heshiiskiisa wuxuu ku egyahay xagaaga markuu idlaado. Chelsea ayaa doonaysa in qandaraas cusub ay ka saxiixato xidiga reer Faransa N'Golo Kante, laakiin xidigani inta ugu badan dhaawac ayuu Chelsea xilciyaareedkan ugu maqan yahay. Haddii Chelsea ay ku heshii waayeen, waxaa diiradda u saaran ninka lagu magacaabo Moises Caicedo, laakiin hadda waxaa la sheegayaa wadahadalada meel fiican ayay marayaan heshiis kordhinta ninka lagu magacaabo N'Golo Kante, sida wararka ay leeyihiin. Warbixin ka soo baxday gudaha Qatar ayaa sheegaysa in kooxda kubadda cagta Liverpool ay mudnaanta ay siin doonaan iibsashadooda. Waxay doonayaan in ay iibsadaan kooxda kubadda cagta Liverpool, aad bayna u xiiseynaya ayaa leeyahay maalgashi ka socda gudaha Qatar, iyadoo bilihii lasoo dhaafayay ayna ogeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee baadigoob ugu jireen shabakada ka tirsan dalkaasi Sacuudiya iyo dhankaasi iyo Qatar. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa gudaha Qatar ayaa laga xiiseynaya kooxda kubadda cagta Liverpool in ay iibsan doonaan, iyadoo malkiilayaasha Fenway Sport Group.
Ay ku doonayeen inay Reds ku iibiyaan ilaa iyo 4 bilyan oo yuura, laakiin hadda waxaa la sheegayaa shabakada Qatar ama malkiilayaal Qatar ka socdaan ayaa doonaya inay iibsadaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Wixii kusoo kordha barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doontaan. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa walwal ka qabto siday u diiwaangelin lahayd ciyaartooyda suuqa kala iibsiga ay kala soo wareegtay bishani Janaayo. Tartanka UEFA Champions League ayay kooxda kubadda cagta Chelsea ay qayb ka tahay, maadaama loo ogol yahay keliya saddex ciyaartooy in ay diiwaangeliyaan. Haddana Chelsea waxay soo iibsadaan bishan Janaayo in ka badan shan ciyaartooy, iyadoo kooxda kubadda cagta Chelsea ay soo qaateen Mykhailo Mudryk, Joao Felix, Benoit Badiashile. Sidee saddexdan xidig ay u diiwaangelin karaan tartanka UEFA Champions League, maadaama Chelsea liiskooda Champions League uu hadda dhammaystiran yahay? Chelsea ayaa keliya saddexdan ciyaartooy ku diiwaangeli karta ayaa la leeyahay in ay ciyaartooy kaleeto ay ka bixiso oo kuwaas oo UEFA Champions League u diiwaangelisan. Saddex markay bixiso ayayna saddexdan ciyaartooy diiwaangeli doontaa ayaa leeyahay Chelsea. Macalinka Graham Potter wuu awoodi la'yahay ciyaartooyda uu ku bedeli lahaa xitaa ilaa iyo hadda, maadaama saxiixay ay sameeyay tartanka UEFA Champions League ayayna qayb ka yihiin. Marka waa sharci in ay saddex ciyaartooy ay diiwaangeliyaan, saddex ciyaartooy ay liiska saaraan. Waa arki doonaa wixii kusoo kor barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Ugu dambeyn, haddii aan fiirno, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa wax cajiib ah sanadani sameynaysa, maadaama xil ciyaareedkii hore iyo xil ciyaareedkan kooxda kubadda cagta United kaaf iyo kala dheere ee taas. Sanadkani kooxda kubadda cagta Manchester United qaab ciyaareed wacan ayay ku jirtaa. Erik ten Hag kooxda kubadda cagta United aad buu u dhisay. Xil ciyaareedkii hore iyo xil ciyaareedkani ayaa isbarbardhig lagu sameeyey kooxda kubadda cagta United-ka, kulamadii ee ciyaartay, guulihii ee gaartay, clean sheetka ee baxday ayaa tirakoob lagu sameeyey. Haddii aan fiirno macalimiintii ama xil ciyaareedka hore kooxda kubadda cagta United-ka, haddii aan eegno last season iyo this season ayaa isbarbardhig lagu sameynaya. 48 kulan ayuu xilligaasi ciyaaray. Ninkii waxaa waday ninka lagu magacaabo Ralf Rangnick, 29 ayuuna macalinkani hogaamiyey Erik ten Hag. 20 guul ayay gaareen xil ciyaareedka hore, halka 21 guul ay ku gaareen 29 kulan. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United sanadkani ayay aad iyo aad u wanaagsantaha markii dhan walba loo eego, goolasha xitaa, clean sheetka, dhankan iyo maxaa la dhibcaha ay heleen. Marka Manchester United kulamada ayaa yar, 38 dhibcood ayay haystaan. Marka United xil ciyaareedka hore iyo tan ayaaba awood badan oo sanadkani xitaa inay Premier League kula dagaalamaan Arsenal ayaaba laga yaabaa, maadaama wacad ayay ku mareen Manchester United inay sanadkan ay ka go-an tahay top fourka inay qayb ka noqdaan ama Premier League ay kula dagaalamaan kooxaha, sida wararka ay leeyihiin. Intaa ayaa kusoo koobayna. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.